نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. Weli waxaan ku jirnaa Suurat Albaqara. Caawa darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 58aad, 58. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waid waqti xus, qulnaa aan dhahnay, udkhuluu gala, haadihi alqaryata magaaladani gala, oo fakuluu cuna, minhaa xaggeeda, aklan cunid, xaytu shi'tum meel alaa meeshii aad doontaan ka cuna, ragadan ay waasican ee cunid ballaaran. Wadkhuluu gala, albaaba iridiina gala, sujadan xaal idinkoo sujuudsan ama xaal idinkoo fooraarsan, oo waquuluu waxaad dhahdaan, xitatun usoo qadir, ay mas'alatunaa codsigeena, xitatun waa hoobin ama waa dembi dhaaf, oo naqfir lakum waxaan idin dhaafaynaa, khataayaakum gafafyaalkiina, wasanasiidu waan u siyaadin doonnaa, almuxsiniina kuwa wanaaga sameeyeyna, hawaaban abaalmarin baa markaa u siyaadinaynaa. Fabadela waxaa bedelay, aladiina kuwii kuwaasoo dalamuu dulmiga sameeyey, qowlan hadal ayay ku bedeleen, hadalkaasoo hayra aladii kii keyrkii ah, qiila lahum lagu yidhaahday. Fa anzalnaa waan soo dejinay, cala aladiina kuwii korkooda, dalamuu dulmiga sameeyey waxaan ku soo dejinay dushooda, rijzan ay cadaaban, cadaab ayaa markaa ku soo dejinay, min asamaa xagga samada aan ugu soo dejinay, bimaa ay bisababi maa shay sababtii ayaan ugu soo dejinay, kaanuu ay ahaayeen, yafsuquuna kuwa markaa faasiqnimo sameeyo oo Ilaahay taacadii markaa ka baxa. Waid waqti xus, istasqaa uu roob doonay ama waraab dalbay, Muusaa Muusaa uu roob doonay, liqowmihi qowmkiisii u roob doonay, oo faqulnaa waxaan dhahnay, idrib dhufo, bicasaaka ushaada ayaa waxaad ku dhufataa, alxajara dhagax ku dhufo. Fainfajarat way dilaacantay ama way burqatay, minhu xaggiisa, 12 cayna 12 il ayaa markaa xaggii ka burqatay. Qad calima wuu ogaaday, kullu unaasin dad walba waxay ogaadeen, mashrabahum makaan cabidooda, oo bimacnaa meeshii ay ka cabayeen ayay markaa ay ogaadeen. Oo waxaan dhahnay, kuluu cuna, washrabuu caba, min risqi illaahi Ilaahay risqigiisa, walaa tacthaw hana qasina, fi lardi dhulka dhexdiisa, mufsidiina xaalaa tihiin kuwa markaa fasaadinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waid waqti xus now Maxamedow, qulnaa aan dhahnay, udkhuluu gala, haadihi midaani gala ama tani, alqaryata ee magaalada ah, ee fakuluu cuna, minhaa xaggeeda, xaytu shi'tum meel alaa meeshii aad doontaan ka cuna, aklan cunid, cunidaasoo ragadan ay waasican oo ballaaran, oo wadkhulu lbaaba oo wadkhuluu gala, albaaba irida ka gala, bimacnaa qaryada iyo magaaladaasi iriddeeda iyo albaabkeeda markaa ka gala.
Sujadan, xaal idinkoo markaa sujuudsano oo markaa fooraarsan. Oo waquuluu, waxaad dhahdaan, xitatun, waa khabar waaye, mubtadihiisa marka waa maxduufay, ay mas'alatunaa dheh, codsigeena oo waxaan dalbanaynaa, aan codsanaynaa, xitatun, hoobin ama dembi dhaaf, bimacnaa in gafafkeena nola dhaafo. Nakfir lakum, waan idin dhaafaynaa, khataayaakum, gafafyaalkiina ayaan idin dhaafaynaa. Wasanasiidu, waan u siyaadin doonnaa, almuxsiniina, kuwa wanaaga sameeyana, hawaaban, abaalmarin baa markaa u siyaadin doonnaa. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga qisoonaya, noogu sheekeynayaa marku uu faray reer Bani Israa'iil inay galaan Baytulmaqdis. Waayo, maxaa yeelay reer Bani Israa'iil asal ahaan dhulkooda wuxuu ahaa xagga iyo markaa Falastiin, Baytulmaqdis ayay degnaayeen, maadaama ayaga farac ay ka yihiin Nebillaahi Yacquub calayhi asalaatu wasalaam. Oo waxaan ugu tegi doonaa suuratu Yuusuf, Nebillaahi Yacquub markaas uu ka soo qaxay dhulkaasi, maadaama abaaro ku dhuftay, xagga iyo Masar markaa ay yimaadeen. Marka waxaa haysan jiray, marka saan ugu tagi doono fii suurat Alacraaf, ee qole ayaa markaa haysan jiray, markaa maamulayay. Marka Allah subxaana wa tacaala marka reer Bani Israa'iil wuxuu faray inay markaa dhulkooda ay ku laabtaan, Baytulmaqdiskii marka ay ku laabtaan, qoladaa marka ku jiro marka in ay la dagaalamaan ayaa markaa la faray. Marka waxaana markaa la faray meel alaa meeshii aad doontaan oo magaaladaasi ka mid ahna ka cuna oona ka caba, cunid oo weli oo ballaaran. Laba arrin baa markaa laga codsaday. Markaa gelaysaan, waxaad ku gelaysaan idinkoo markaa sujuudsan. Sujuudda hadda looma jeedo midii marka jabahada markaa dhulka la dhigaayay, taa looma jeedo. Ee markaa waxaa loola jeeda bimacnaa idinkoo ish fooraarsan oo madaxiina sidan u fooraarsan oo khuduuc iyo tadallul idinka muuqda, sidaasi ku gala ayaa la yidhahda. Sidoo kalena waxaa la faray markaa gelaysaa inaad dhahdaan: "Allow noo dembi dhaaf, oo waxaan kaa codsanaynaa, aan kaa dalbanaynaa dunuubteena iyo dembiyadeena inaad naga tirtirto, aad naga hoobiso ayaan kaa codsanaynaa." Sidaa gala ayaa markaa sidaaba samee baa la yidhahda. Haddaa arrinkaa aad samaysaan, dembiyadiini iyo wixii qalad iyo gaf idinka dhacay waa laydin dhaafayaa. Kuwa markaa wanaaga sameeyeyna ayagana sidoo kale waxaan u siyaadinaynaa eesh? Thawaab iyo abaalmarin dheeraad ah ayaan markaa u siyaadinaynaa. Marka arrinkii laga dalbaday, laga codsaday, marka reer Bani Israa'iil ma sameeyeen? Aayadda kalean ku ogaanaynaa waa may. Fabaddala, way bedeleen. Fabaddala, waxaa bedelay, aladiina, kuwii, dalamuu, dulmiga sameeyey, waxay ku bedeleen, qowlan, hadal ayay ku bedeleen, oo hayra aladii, kii keyrkii ah, qiila lahum, lagu yidhaahday. Faanzalnaa, waan soo dejinay, cala aladiina, kuwii dushooda, dalamuu, dulmiga sameeyey korkooda waxaan ku soo dejinay, rijzan, cadaab ayaa markaa ku soo dejinay, min asamaa'i, xagga samada ayaan cadaab ugu soo dejinay, bimaa shay sababtii ayaan ugu soo dejinay, kaanuu, ay ahaayeen, yafsuquuna, kuwa ka baxa Ilaahay subxaana wa tacaala taacadii. Bimacnaa labadii arrin laga codsadayba ma aynan la imaanin. Midda koowaad, waxaa la faray markay galayaan inay yidhaahdaan, yacni, "Allow waxaan kaa codsanaynaa inaad noo dembi dhaafto." Waxay la imaadeen hadal oo marka kii la amray aan ahayn, oo waxay yidhaahdeen xabbatun fii shacratin. Ha, bimacnaa Allah waxaan ku weydiisanaynaa, yacni, galay ama xabad misigo oo tin ku dhex jirto. Ya, waa min baab marka istihzaa wey, waa jeesjees wey, oo waxay ka hor imaanayaan Allah subxaana wa tacaala amarkiisa. Iyo sidoo kale sidii la amray iyo ficilkii la amray inay ku galaanna way khilaafeen. Waxaa la faray inay ku galaan ayagoo markaa fooraarsan oo madaxooda hoos aadisan oo markaa quduucsan, tadallul iyo tawaaduc ka muuqdo inay markaa ay ku galaan. Maxay sameeyeen? Ayagoo garguuranaya, dabadaba u garguuranaya ayay markaa ay ku galeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu ku soo dejiyey cadaab ayuu markaa uu ku soo dejiyey. Culammada marka waxay isku khilaafaan marka cadaabkaa korkooda lagu soo dejiyey oo rijzan la yidhaahday, cadaabkee buu markaa uu ahaa? Culammada qaarkooda waxay qabaan in lagu soo diray daacun. Daacun baa xagga samada lagu soo dejiyey ayaa markaa lagu saliday. Walihaada culammada qaarkooda waxay qabaan daacuunkii ugu horeeyey oo markaa arrada laga hela oo Ilaahay subxaana wa tacaala qoom ku imtixaana Oona ku halaaga waa kuwii markaa reer Bani Israiil loo soo diray. Culamo qaarkood bay xaggaa marayaan, culamo qaarkoodana way cadaabka waxay ka dhigayaan bimacnaa dhulkii ayaa lala jaray, dhulkii ayaa markaa lala gooyey. Qaarna waxay ka dhigayaan cilmigeeda Alla bay u celiyaan. Marka almuhim, Allah subxaana wa tacaala xaggii marka wuxuu ugu soo dejiyey cadaab ayuu ugu soo dejiyey. Maxaa cadaabkaa markaa u sababay? Waa ka bixiddii ay ka baxeen Ilaahay subxaana wa tacaala taacadii, oo wixii laga dalbaday, laga codsaday ay marka ay la imaan waayeen. Kadib Alla wuxuu yidhaahday: waid waqti xusnow Maxamedow, istasqaa uu roob doonay ama waraab dalbay, Muusa, Nebillaahi Muuse uu roob doonay, liqowmihi qoomkiisa u roob doonay, oo faqulnaa waxaan dhahnay: idrib dhufo, bicasaaka ushaada waxaa ku dhufataa, alxajara dhagaxa ku dhufo. Fanfajarat way burqatay, minhu xaggiisii, 12 cayna, 12 il ayaa markaa xaggiisii ay ka burqatay. Qad calima way ogaadeen, kullu unaasin dad walba waxay ogaadeen, mashrabahum makaan cabidooda, bimacnaa meeshii ay ka cabayaan biyaha ayaa markaa qof walba ay ogaadeen iyo qabiil walba marka ay ogaadeen. Oo waxaan dhahnay: kuluu cuna, washrabuu caba, min risqi illaahi ilaahay risqigiisa cuna oona caba, walaa tacthaw hana qasina. Tacthaw marna fasaadna way noqotaa, ha fasaadinina way noqotaa. Fi lardi dhulka dhexdiisa ha qasina, mufsidiina xaal idinkoo markaa fasaadinaya. Arrinkaana waxay dhacday waa markay reer Bani Israa'iil ay ku dhex jireen tiiga, ay ku dhex jireen jahwareerka ee marka ay ku dhex jireen. Markaasaa waxaa ku dhacay oon daran ayaa markaa qabtay, oonkii baa markaa ka batay. Markaasa waxay u imaadeen Nebillaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Markaasa waxay ka codsadeen inuu Allah subxaana wa tacaala markaa u roob tuugo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu baryo siduu Allah subxaana wa tacaala markaa u reebayo marka oo roob markaa u soo dejiyo. Allah subxaana wa tacaala Nebillaahi Muuse marka wuxuu faray ushiisa inuu markaa uu ku dhufto dhagax, inuu ku dhufto. Aayadda alxajara asha ku jirto sida xooga badan waxaa wanaagsan in caam laga dhigo, mid istiqraaqiya ah oo caam ah oo guud ah waa in markaa laga dhigaa, aan laga dhigin dhagax mucayan ah, oo mufasiriinta qaarkood ay ku fasireen ay odhanayaan bimacnaa dhagaxa la faray inuu usha uu ku dhufto waa dhagaxii markaa asiga dharkiisa uu saartay wey, waa asigoo qabaysanayo oo markaa dhagaxiina la cararay, dharkiisii markaa la cararay. Saan ugu tagi doonno fii suurat Alaxzaab, saan ugu tagi doonno. Marka dhagax ku dhufaa la yidhahda. Dhagaxii markuu ushii uu ku dhuftay, dhagaxii waxaa xaggiisii ka soo burqatay 12 oo il ah. 12-kaa ilna markaasi ee reer Bani Israa'iil waxay ka koobnaayeen 12 oo qabiil ah ay marka ay ka koobnaayeen. Marka qabiil walbo meel mucayan ayaa loo yeelay oo markaa biyaha ay markaa ay ka cabayso, ay ka dhaansanayso ayaa markaa loo sameeyey. Waa miduu Allah u yidhahday: qad calima kullu unaasin mashrabahum. Ma jeedaa? Unaas meeshaan waxaa loo jeedaa bimacnaa alqabiila waayo. Qabiil kasta waxay ogaatay makaankeeda iyada biyaha ay ka dhaansanayso, ay ka cabayso ay markaa ay ogaatay wey. Allah subxaana wa tacaala markaa wuxuu faray inay cunaan ayna cabaan Ilaahay subxaana wa tacaala risqigiisa. Waxaa laga reebay inay ka joogsadaan fasaadka, inay ka joogsadaan inay Allah subxaana wa tacaala dhulkiisa markaa ay fasaadiyaan. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay: waid waqti xus, qulnaa aan dhahnay, udkhuluu gala, haadihi tani gala, alqaryata ee magaalada ah, waa Baytulmaqdis wey, oo fakuluu cuna, minhaa xaggeeda, xaysu shi'tum meel allaa meeshii aad doontaan, aklan cunid ka cuna, cunidaasoo ragadan ay waasican oo ballaaran. Wadkhuluu gala, albaaba iridiina ka gala, sujadan xaal idinkoo sujuudsan, oo bimacnaa markaa loola jeedo xaal idinkoo markaa fooraarsan. Oo waquuluu waxaad dhahdaan: xidatun ay mas'alatuna, codsigeenna waxa weeye xidatun, yacnii hoobin ama dembi dhaaf, bimacnaa inna laga hoobiyo oona laga tirtiro dunuubtii, in markaana laga tirtiro. Nakfir lakum waan idiin dhaafaynaa, khataayaakum gafafyaalkiina ayaan idiin dhaafaynaa, bimacnaa wixii gaf iyo dembi idinka dhacay waan dhaafaynaa way, waan asturaynaa. Wasanasiidu waana u kordhin doonaa, almuxsiniina kuwa wanaaga samaynayana, hawaaban abaalmarin ayaan u siyaadin doonaa.
Fabaddala, waxay ku bedeleen, aladiina kuwii dalamuu dulmigii sameeyey, qowlan hadal ayay markaa ay ku bedeleen, hadalkaasoo hayra aladii kii keyrkii ah qiila lahum markaa lagu yidhaahday. Hadalka ay ku bedeleen wuxuu ahaa xabbatun fii shacratin, bimacnaa xabad gelay ama xabad misigo oo markaa tin ku dhex sugan, sidaa bay yidhahdeen. Marka culamada waxay yidhahdeen waa min baab istihzaa iyo jeesjees ayay arrinkaa marka ay u sameeyeen. Fa anzalnaa, waan soo dejnay, cala aladiina kuwii korkooda waxaan ku soo dejnay, dalamuu dulmigii sameeyey, rijzan ay cadaaban wey, cadaab ayaa korkooda aan ku soo dejinay. Min asamaa'i, xagga samada ayaan waxaan ugu soo dejinay cadaab. Bimaa ay bisababi maa shay sababtii ayaan ugu soo dejinay, kaanuu ay ahaayeen, yafsuquuna kuwa ka dhex baxa Ilaahay subxaana wa tacaala taacadii. Waid waqti xus istasqaa u roob doonay ama waraab dalbay Muusaa, Muuse u roob doonay, liqowmihi qoomkiisii u roob doonay, oo faqulnaa waxaan dhahnay idrib dhufo, bicasaaka ushaada, alxajara dhagax ku dhufo. Caan in laga dhiga ayaa wanaagsan. Fainfajarat way burqatay, minhu xaggii ee dhagaxa xaggiisa, 12 cayna, 12 oo il ah ayaa markaa xaggiisii ka burqatay. Marka qad calima wuu ogaaday xaqiiqdii kullu unaasin dad walba, oo loola jeedo bimacnaa daa'ifo walba iyo qabiil kasta oo reer Bani Israa'iil markaa ka mid ah, waxay markaa ay ogaadeen mashrabahum makaan cabidooda, meesha ay ka cabi lahaayeen ay ka dhaansanayeen ay markaa ay ogaadeen. Oo waxaan dhahnay kuluu cuna, washrabuu caba, min risqi illaah, Ilaahay risqigiisa cuna oona caba, walaa tacthaw hana qasina, fi lardi dhulka dhexdii, mufsidiina xaalaa tihiin kuwaa markaa fasaadinaya. Waid waqti xus qultum aad dhahdeen yaa Muusaa, Muusow, lan nasbira kuma sabrayno, calaa tacaamin raashin dushiisii, raashinkaasoo waaxidin oo keliya ah, ee fadcu lanaa rabbak, ee rabbigaaga noo tuug, yukhrij lanaa ha noo soo saaro, mafcuul u soo qadir, shay-an wax ha noo soo saaro, shaygaasoo mimaa kii ka mid ah tumbitu ay soo saaraysa alardu dhulka ay soo saaraysa, oo min baqlihaa oo bagalkeeda ah, iyo wa qithaa'ihaa iyo korootadeeda ah, ama wa qithaa'ihaa sidoo kale qaraheedana ah, qarana waa lagu fasiraa, korootana waa lagu fasiraa, iyo wa fuumihaa iyo toonteeda ah, iyo wa cadasihaa iyo digirteeda ah, iyo wa basalihaa iyo basasheeda ah. Qaala markaa wuxuu ku yidhahdey atastabdiluuna miyaad bedel qaadanaysaan alladii kii huwa asiga adnaa oo liitay biladii makii miyaad ku bedel qaadanaysaan huwa asiga khayrun wanaaga badan? Ee ihbituu dega misran magaalo dega, fa inna lakum waxaa idiin sugnaaday maa sa'altum waxaad weydiisateen aad codsateen ayaa markaa idiin sugnaaday. Wa duribat waa la yeelay calayhim dushoodii waxaa la yeelay addillatu dullinimo ayaa la yeelay, waalmaskanatu iyo maskiinnimo ayaa la yeelay, wabaa'uu way laabteen bighadabin caro ayay la laabteen oo min Allahi alla xaggiisii ka ahaaday. Daalika kaa biannahum ay bisababi annahum ayaga sababtooda waxaa weeye kaanuu waxay ahaayeen yakfuruuna kuwa ku kufriya ku gaalooba biaayaati illaah alla aayadihiisii ku gaalooba, oo wayaqtuluuna waxay dili jireen annabiyiina ambiyadii bigayri alxaqi xaq kayrkii, yacni gardaro iyo dulmi ay ku dili jireen. Dalika kaana bimaa ay bisababi maa shay sababtii weeye casow ay markaa ay caasiyeen, wa kaanuu ay ahaayeen yactaduuna kuwa markaa xadgudba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waid waqti xus qultum aad dhahdeen yaa Muusa Muusow lan nasbira kuma sabrayno calaa tacaamin raashin dushiisa, raashinkaasoo waaxidin mid keliya ah. Ee reer Bani Israa'iil nicmooyin fara badan Allah subxaana wa tacala korkooda ku galadaysay, laakiin ayaga waxay ahayn dad kibir badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkiisii aan ku shukrinaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu korkooda ku galadaysay oo markaa aan soo marnay almanna waasalwa, waanzalnaa calaykum almanna waasalwa.
Xilligaa tiiha iyo jahwareerka marka ay ku jireen, Allah subxaana wa tacaala wax walba ay u baahan yihiin ay cunayaan waxaa loogu soo dejinayay xagga iyo samada ayaa markaa ugu soo degayay. Markaase waxay yidhaahdeen, annaga raashinkaasi keliya annaga ma rabno, waxaan samada nooga imaanayo oo asagale noo soo laabanaya, kii adaayata cunnay asagale nagu soo noqonaya, nagu soo laabanaya, kaa annaga ma doonayno bay yidhahdeen. Waxaa samada nooga imaanaya halkaan raashiin iyo halkaan cunto annaga ma doonayno bay yidhahdeen. Ee annaga waxaan rabnaa ish waxa ish dhulka ish ay soo saaraysa ayaa markaa aan rabnaa. Qaala Allah wuxuu yidhahdeen, fadcuu lanaa rabbak. Oo Nabillaahi Muuse ayay u imaadeen, waxay ku yidhahdeen, fadcuu lanaa rabbak, rabbigaaga noo tug, yukhrij ha soo saaro, lanaa anaga ha noo soo saaro, mafcuul u soo qadir, shay-an wax ha noo soo saaro, shaygaasoo mimaa kii ka mid ah tunbitu ay soo saarto al-ardu dhulka ay soo saarto, oo min baqalihaa oo begelkeeda ah, iyo wa khithaa'ihaa iyo korootadeeda ah ama qaraheeda ah, labada macno baa lagu fasiraa, iyo wa fuumihaa iyo toonteeda ah, iyo wa cadasihaa iyo digirteeda ah, iyo wa basalihaa iyo basasheeda ah. Nabillaahi Muuse bay u yimaadeen, waxay yidhahdeen, Allah subxaana wa tacaala noo tug oo noo baray, oo waxaad ku dhahdaa ha noo soo saaro, ha noo soo bixiyo waxa markaa dhulka iyada ay soo saarto oo markaa khudaar ah, sida begelkoo kale, korootadoo kale, digirtoo kale, basashoo kale iyo sidoo kale wixii la midka ah. Nabillaahi Muuse markaas wuxuu ku yidhahdey, qaala wuxuu yidhahdey, atastabdiluuna miyaad bedel qaadanaysaan alladii kii huwa asiga adnaa oo liitay biladii makii miyaad ku bedel qaadanaysaa huwa asiga khayrun markaa khayr badnaa. War Allah subxaana wa tacaala raashin diyaarsan ayuu wuxuu idinka soo dejinaya xagga iyo samada idinka keenaya, idinkoona daal aadan gelin, tacab aan gelin, dhibaato fara badan idinkoo aadan marin, idinkoo markaa risqigaa sidaa u ballaaran Allah subxaana wa tacaala xagga samada idinka soo dejinaya oo markaa diyaarsan, miya waxaad ka dorbidaysaan wax daal iyo tacab oo markaa ku jiro iyo dhibaato oo ku jiro miyaad ka dalbanaysaan? Oo ma waxaa leedahay midaan ma doonayno oo waxaan doonaynaa waxaa markaa dhulka ay soo saaraysa. Waayo waa maxay waxaa dhulka markaa soo saaraysa? Maxay u baahan tahay? Tacab bay u baahan tahay, daal bay u baahan tahay, in beertii la abuuro, muddo in la sugo, in la waraabiyo, ilaa gayri dalik. Kana waa raashin markaa diyaarsan way. Marka kii liitay oo tacabka badnaa ayay markaa ay dalbadeen, ayayna codsadeen. Maxayna ka doorbidayaan? Kii markaa xagga samada loogu soo dejinayay ayay markaa ay ka jeesteen oo kaa marabna bay yidhahdeen. Taana marka waa wax waaye, waa kibirka isla weyni reer Bani Israa'iil oo marka ay ku sifaysan yihiin wey. Walihaada Allah subxaana wa tacaala suuradaani aad iyo aad buu marka uu kaga hadli doonaa reer Bani Israa'iil dhaqankooda foosha xun. Marka qaala marka wuxuu yidhaha marka ihbituu marka dega marka misran magaalo dega oo markaa min alamsaar oo magaalooyinka ka mid ah, fa inna lakum waxaa idin sugnaaday maa sa'altum wixii aad weydiisateen oo idinka aad codsateen ayaa markaa idinku sugnaaday. Misran meeshan waa magaalo waay, ma aha Masar ma aha sida dadka qaarkii markaa u fasiraan, waa macno khaldan wey. Masar looma jeedo, misran waa magaalo wey oo min alamsaar oo magaalooyinkaa ka mid ah. Waayo waa maxay ayaga Masar wayba ka soo carareenba, wayba ka soo baxeenba, way ka soo tageenba, soo ma aha? Idan marka waxaa le deegaan samaysada, meel dega, wixii marka idinka aad dalabteen aad codsateen ayaa markaa idinku sugnaaday wey. Oo waduribat waxaa la yeelay calayhim dushooda waxaa la yeelay adillatu dullinimo ayaa korkooda la yeelay, iyo walmaskanatu iyo maskiinnimo ayaa dushooda la yeelay. Wabaa'u way laabteen biqadabin cara ayay la laabteen oo min Allaahi ilaahay xaggiisii ka ahaaday. Bimacnaa Allah subxaana wa tacaala reer Bani Israa'iil dushooda wuxuu yeelay dullinimo iyo maskiinnimo ayuu korkooda markaa uu yeelay. Xagga qalbiga waa dad markaa maskiin ka ah wey, xagga qalbiga waa dad markaa ka faqiirsan wey, meel walba laga helan waa kuwa markaa dulaysan wey, oo meel walba markaa lagu dulaysto, mar walba waxay hoos tagaan maamul ay markaa ay hoos tagaan oo markaa lagu xadgudbayo oo wax walba lagu samaynayo ilaa gayri dalik. Waxay markaa ay la laabteen caro oo Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisii marka ka ahaaday. Oo marka waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa ay marka ay ku shukrin waayeen, waxay marka ay la imaadeen kufri iyo gaalnimo. Sababta marka Allah subxaana wa tacaala korka ugu yeelay Dullinimo iyo maskiinnimo korkor loogu yeelay waa maxay? Waa waxay marka ayaga gacantooda ay kasabsatay wey. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay marka, daalika kaasi biannahum, ay bisababi annahum, ayaga sababtooda waxa weeye, kaanuu waxay ahaayeen, yakfuruuna kuwa markaa ku gaalooba oo ku kufriya, biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa ay marka ay ku kufrin jireen, oo wayaqtuluuna kuwa dila ayay ahaayeen, annabiyiina ambiyadii, bigayri alxaqi, xaq la'aan oo gardaro iyo dulmi ay markaa ambiyadana ay ku dili jireen. Dalika kaana bimaa, ay bisababi maa, waa shay sababtii weeye, casaw markaa ay caasiyeen, wa kaanuuna ay ahaayeen, yactaduuna kuwa markaa xadgudba. Maxaa markaa sababay reer Bani Israa'iil inuu Allah subxaana wa tacaala korkooda u yeelo dullinimo iyo maskiinnimo? Waa waxay ayaga ay la imaadeen. Waxay la imaadeen inay markaa ku gaaloobaan Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa, Ilaahay aayadihiisa inay ku kufriyaan, iyo sidoo kale inay laayaan ayna dilaan ambiyadii, inay dilaan ay laayaan ambiyadii oo ummaddii xaqa ugu yeeraysa, waddadii toosan oo ummadda ku hagaajinaya, inay markaa ay dilaan. Iyo waxaa ku xambaaray cisyaan guud ah ay la imaadeen iyo xadgudub daraaddii ay la imaadeen. Marka idan qofka muslimkan waxaa looga baahan yahay sifooyinkan reer Bani Israa'iil lagu dhaleeceynaya inaa marka adigana aad ka fogaato. Qaala Allah marka wuxuu yidhahdee, waid waqti xus, qultum aad dhahdeen, yaa Muusa, Muusow, lan nasbira ma sabrayno, calaa tacaamin raashin dushiisa kuma sabrayno, raashinkaasoo waaxidin oo keliya ah, oo mid keliya ah, ee fadcu lanaa rabbak, oo rabbigaaga noo tuug, yukhrij lanaa ha noo soo saaro anaga, u soo qadir mafcuulka, shay-an waxa noo soo saaro oo mimaa kii ka mid ah tumbitu ay soo saaraysa alardu dhulka ay soo saaraysa, oo min baqalihaa oo bagalkeeda ah, iyo wa khithaa'ihaa iyo korootadeeda ah, ama waxaa dhihi kartaa qaraheeda ah, iyo wa fuumihaa iyo toonteeda ah, iyo wa cadasihaa iyo digirteeda ah, iyo wa basalihaa iyo basasheeda ah. Qaala wuxuu yidhahdee, atastabdiluuna miyaad bedel qaadanaysaan, alladii makii miyaad bedel qaadanaysaan, huwa asiga adnaa oo liitay, midkii tacabka ku jiray, mashaqada ku jiray, oo u baahan rafaad, oo markaa u baahan, midaasi miyaad doorbidaysaan, midaas miyaad ku bedel qaadanaysaan, biladii kii miyaad ku bedel qaadanaysaan, huwa asiga khayrun oo wanaagga badnaa, oo raashinkii biseelka ahaa asigoo diyaarsan xaggaa samada marka laydinka soo dejinayo? Ee ihbituu dega, misran magaalo dega, fa inna lakum waxaa idiin sugnaaday, maa sa'altum waxaad weydiisateen oo markaa aad codsateen ayaa markaa idiin sugnaaday. Wa duribat waa la yeelay, calayhim korkoodii waxaa la yeelay, addillatu dullinimo ayaa la yeelay, iyo walmaskanatu iyo maskiinnimo ayaa korkoodii la yeelay. Wabaa'uu way laabteen, bighadabin caro ayay laabteen oo min Allah alle xaggiisii ka ahaaday. Daalika kaasi biannahum, ay bisababi annahum ayaga sababtooda waxaa weeye, kaanuu waxay ahaayeen, yakfuruuna kuwa markaa ku kufriya ku gaalooba, biaayaati illaah alla aayaadkiisii, wayaqtuluuna kuwa dila ayay ahaayeen, annabiyiina ambiyadii, bigayri alxaqi xaq la'aan. Daalika kaa bimaa ay bisababi maa waa shay sababtii weeye, casow markaa ay caasiyeen, wa kaanuu ay ahaayeen, yactaduuna kuwa markaa xadgudba. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, iyo waladiina kuwii haaduu yahuudoobay, iyo wannasaara iyo kuwii karishtanka ahaa, iyo wasaabi'iina iyo kuwii saabi'iinta ahaa, man ruuxii aamana rumeeya, billaahi alla rumeeya, walyowmi alaakhiri maalinka aakhirana rumeeya, wa camila sameeya, saalixan camal wanaagsan, falahum waxaa u sugnaaday, ajruhum abaalmarintooda iyo habaabkooda ayaa markaa u sugnaaday, cinda rabbihim rabbigooda agtii ugu sugnaaday. Walaa khawfun wax cabsina ma ahaanin, calayhim dushooda, walaa hum manaha ayaga, yaxzanuuna kuwa markaa murugoodo. Waid waqti xus, akhadnaa aan qaadnay, miithaaqakum balanyaalkiina oo la adkeeyey, wa rafacnaa waan kor yeelnay, fawqakum dushiini, attuura buurtii Tuur oo korkiina aan kor yeelnay, oo waxaan idiin dhinaanay marka, khuduu qaata, maa aataynaakum wixii anaga idin siinay, biquwatin si xoog markaa ku qaata, wadkuruu xusa, maa wax xusa oo fiihi dhexdiisii ahaaday, oo lacallakum waxaad mudan tihiin, tattaquuna inaad cabsataan.
Ama inaad iska jirtaan cisyaanka. Uma kadib tawallaytum, waa jeesateen, min bacdi daalika, arrinkaa gadaashii. Falowlaa fadlullah, Alla fadligiisa hadduusan jiri lahayn, calaykum, korkiina uu fadilay, iyo waraxmatuhu, naxariistiisa hadduunan jiri lahayn, lakuntum, waxaad ka mid noqon lahaydeen, min alkhaasiriin, kuwaa markaa khasaaray. Walaqad, xaqiiqdii, calimtum, waxaad ogaateen, aladiina, kuwii, ictadow, xadgudbay, oo minkum, idinka idinka mid ah, fi sabti, sabtidii dhexdii markaa xadgudbay. Faqulnaa lahum, waxaan ku dhahnay ayaga, kuunuu, ahaada, qiradatan, daanyeero oo markaa khaasi'iina, oo fogaaday ama la fogeeyeyo oo Ilaahay naxariistii markaa laga fogeeyey. Fajacalnaaha, waxaan ka yeelnay cuquubadaasi, nakaalan ay cibratan wey, cibra qaadasho ayaa markaa ka yeelnay. Limaa cid ayaa markaan ugu yeelnay bayna yadayha, horteeda ahaaday, iyo wamaa cid khalfaha, gadaasheedii ahaaday, iyo wa mawcidatan, iyo waana ayaa waxaan uga dhignay, lilmuttaqiina, kuwa Allah subxaana wa tacaala markaa ka cabsanaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, iyo waladiina, kuwii, haaduu, yahuudoobay, iyo wannasaara, iyo kuwii nasaarada ahaa ee kirishtanka, iyo wasaabi'iina, iyo kuwii saabiciinta ahaa, man, ruuxii, aamana, rumeeyo oo ayaga ka mid ah, billaahi, Alla rumeeya, iyo walyowmi alaakhiri, iyo maalinka aakhirana rumeeya, oo wacamilo sameeya, saalixan, camal wanaagsan, falahum, waxaa u sugnaaday ayaga, ajruhum, abaalmarintooda iyo habaabkooda ayaa markaa u sugnaaday, cinda rabbihim, rabbigooda agtiina ugu sugnaaday. Walaa khawfun, wax cabsina ma ahaanin, calayhim, korkooda, walaa hum, manaha ayaga, yaxzanuuna, kuwa markaa murgoonaya ma aha ayaga. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu yeerayaa dadka mu'miniinta, iyo sidoo kale qolada Yahuudda, iyo sidoo kale qolada nasaarada, iyo sidoo kale saabiciinta. Saabiciinta waa la isku khilaafaa. Qaar waxay yidhahdaan waa taa'ifatun min alyahuud, waa koox oo markaa Yahuudda ka mid ah ayaa saabiciin la yidhahdaa. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdaan saabiciin waxaa la yidhahdaa waa taa'ifatun min annasaara, waa koox markaa ka mid ah nasaarada ka mid ah ayaa saabiciin la yidhahdaa. Qaarna waxay yidhahdaan saabiciin waxaa la dhahaa waa dadkii markaa diinkooda ka tagay oo xidigaha caabuday, kuwii markaa diinkooda ka tagay, aladiina tarakuu diinahum wa cabadu nujuum, oo xidigaha markaa caabuday. Qaarna waxay yidhaahdaan waa dad Ilaahay jiritaankiisa markaa qirsanaa, laakiin wax diin aanan lahayn. Intaas qool ayaa markaa lagu fasira, intaa qool ayaa markaa saabiciinta markaa lagu fasiraa. Dhammaantood Allah subxaana wa tacaala wuxuu ugu yeeray inay Allah subxaana wa tacaala ay rumeeyaan, iyo maalinka aakhira inay markaa ay rumeeyaan, iyo camal wanaagsan inay markaa la imaadaan. Haddii laga hela iimaankii, haddii laga hela camalkan wanaagsan, haddii laga hela, Allah subxaana wa tacaala wuxuu markaa u ballan qaaday abaalmarin, in markaa camalkaa wanaagsan ay la yimaadeen in markaa laga abaalmarin doono, oo korkoodana wax cabsi ma ahaanin, iyo sidoo kale inay murugoodaanna dushooda ma ahaanin. Qaala Allah marka wuxuu yidhahda: waid, waqti xus, akhadnaa, aan qaadnay, miithaaqakum, balankiini, balanyaalkiini la adkeeyey aan qaadnay, oo warafacnaa, aan kor yeelnay, fawqakum, dushiina, adtuura, buurtii Tuur, oo waxaan idin dhahnay: khuduu, qaata, maa aataynaakum, wixii anaga aan idin siinay, biquwatin, si xoog ah markaa ku qaata, ama bijiddin waijtihaad, si dadaal ah, oo wadkuruu, xusa, maa fiihi, wixii dhexdiisii ahaaday, oo lacallakum, waxaad mudan tihiin, tattaquuna, inaad Allah subxana wa tacala markaa aad ka cabsataan. Marka ee reer Bani Israa'iil balanka laga qaaday wuxuu ahaa, oo ayadan lagu sheegay miithaaqakum, waa alcamalu bima fi tawraat, bima fi tawraa, inay ku dhaqmaan, ay ku camal falaan kitaabka Tawraa wixii markaa ku yaala. Balankaas ayaa markaa laga qaaday. Markaasaa waxay sameeyeen, balankii way ka soo bixi waayeen marka, oo waxay ka jeesadeen marka ku dhaqankii kitaabkii Towraa ay markaa ay ka jeesadeen. Marka reer Bani Israa'iilna waxay ahayn dad marka madax adagna way ahaayeen, dad maadaa madax adagna way ahaayeen. Allah subxaana wa tacaala markaa buurta Tuur la yidhaahda Ayuu markaa uu soo qaaday marka, kor loo soo qaaday marka. Dushooda ayaa markaa sidaan loo keenay marka. Sidaan baa dushooda loo keenay. Buurtii way u jeedaan, way u dhowdahay. Oo waxaa la yidhaha waxaad ku dhaqantaan, aad ku camal fashaan wax Towraa ku yaala. Markii leeyahay Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay wadkuruu maa fiih, waxaa loola jeedaa bimacnaa icmaluu bima fiih wey. Yacni Towraa waxa ku yaala ku dhaqma oo ku camalfala, si xogna wixii aan annaga idiin siinay ku qaata. Ma laydiin tuugaya, mana laydiin barinayo. Haddaad diidaan, soo ma aha, buurtana laydinku soo daynaya. Markaase waxay yidhahdeen: "Alla waan ku dhaqmaynaa, Alla waan ku dhaqmaynaa, waxba balankii waan ka soo baxaynaa." Markaasuu Allah subxaana wa tacala uu ka rafciyey, uu ka qaaday buurtii. Markaasuu Allah subxaana wa tacala marka uu ka qaaday marka. Uma kadib tawallaytum, waa jeesateen, min bacdi daalika, arrinkaasi gadaashiisii ayaa jeesateen. Falowlaa fadlullah, Ilaahay fadligiisa hadduunan jiri lahayn, calaykum, korkiina idin fadli siiyey, iyo waraxmatuhu, naxariistiisa haddaynan jiri lahayn, lakuntum, waxaad ka mid noqon lahaydeen, min alkhaasiriin, kuwaa markaa khasaaray. Markii ballanka haddana ay qaadeen, maadaama ay yihiin reer Bani dad madax adag, haddana waxay la yimaadeen alicraad, sidoodii hore marka inay ku laabtaan. Marka waxay ka jeesadeen haddana ku dhaqankii Towraat. Markaas Allah subxaana wa tacaala fadligiisii waa waasic, raxmadiisa iyo naxariistiisana waa waasic. Addoommadiisa cadaabka kuma soo dedejiyo ee wuu u kaadiyaa, siduu Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Meelay ayaga aysan ka filanaynin, aysan ka malaynaynin ayuu Allah subxaana wa tacaala marka addoommadiisa uu ka qabanaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo raxmadiisa haddaynan ahaanin oo dushiina idin fadli siiyey oona idin naxariistay, soo maaha, waxaad ka mid noqon lahaydeen kuwa markaa khasaaray. Marka walaqad xaqiiqdii calimtum, waxaad ogaateen marka, aladiina kuwii ictadow xadgudbay oo minkum idinka idinka mid ah fi sabti, sabtidii dhexdii markaa xadgudbay, oo faqulnaa lahum, oo waxaan ku dhahnay ayaga, kuunuu ahaada, qiradatan, daanyeero ahaada, oo markaa khaasi'iina, oo fogaaday ama markaa la fogeeyey. Fajacalnaaha, waxaan ka yeelnay cuquubadaasi marka, nakaalan ay cibratan wey, cibro qaadasho ayaan ka yeelnay. Limaa cid ayaan cibro qaadasho aan ugu yeelnay bayna yadayha, horteeda ahaaday, iyo wamaa cid ayaa cibro qaadasho aan ugu yeelnay khalfaha, gadaasheedii ahaaday, iyo wa mawcidatan, iyo waana ayaa lilmuttaqiina, kuwa Allah subxaana wa tacaala ka cabsadayna marka aan ugu yeelnay, waana aan markaa ugu yeelnay. Qisadan marka iyadoo faahfaahsanna waxaan ugu tagi doonaa Suurat Acraaf ayaa markaa ugu tagi doonaa. Allah subxaana wa tacaala reer Bani Israa'iil wuxuu ka xarimay maalinka sabtida inay markaa ay ogaarsadaan kalluunka ayaa markaa laga reebay, waa laga xaaraam yeelay. Markaasaa waxay sameeyeen xiilad ayay markaa ay sameeyeen. Marka waxay sameeyeen, yacni baddii bay waxay ka soo jeexeen god weyn marka ay ka soo jeexeen ee xaggaa biyahaas marka oo ka soo baxaayo, godkaasoo biyihii marka badda soo raacaya. Marka meel bannaan bay markaa waxay ku sii qodeen god markaa aad u sii weyn ayay ku sii qodeen, oo markaa biyaha ish ku aruuraaya oo ku shubmaaya ay markaa ay ku qodeen. Marka kalluunkii maadaama loo diiday inay ogaarsadaan ish maalinka sabtida, ayaa waxay sameeyeen marka godkaas weyn bay marka ay qodeen. Marka kalluunkii muxuu soo raacaya? Marka biyihii buu markaa uu soo raacaya. Marka siduu markaa biyaha uu usoo socdo, usoo socdo, wuxuu galayaa godkii buu markaa uu galay. Marka godkiina kama soo bixi karo, godkii ayuu maadaa ayuu markaa uu galay. Marka maalinkii Axadda marka maxay sameeyeen? Marka godkii bay marka ay aadeen, markaasay kala soo baxeen kalluunka ay kala soo baxeen. Waxay yidhahdeen: "Anaga ish ma aanan xadgudbin, wax xadgudub ma aanan samaynin, xaaraam ma aanan ku dhaqmin." Midaas ayay marka yidhahdeen. Marka waxay ay sameeyeen marka xiilad buu markaa uu ahaa. Marka qaab ay markaa kalluunkaasi ay ku ogaarsadaan ayay markaa ay rabeen. Marka Allah subxaana wa tacalana qalbigooda wax ku jirana wuu ogaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka qoladaa marka xadgudubkaa sameeyey, Ilaahay marka wuxuu ku ciqaabay inuu ka yeelo ish daanyeero, inuu markaa uu ka yeelo, inuu ka yeelo maadaa? Daanyeero inuu markaa uu ka yeelo. Culamada mas'ale oo waxaa jirta marka culamada ay isku khilaafaan baa jirta. Daanyeeradan marka hadda adduunka markaa yaala oo adduunkaa jooga marka, ma waxay farac ay ka yihiin kuwii reer Bani Israa'iil? May farac ay ka yihiin, ama waa kuwa markaa ka madax banaanoo oo abuurkana Allah subxaana wa tacaala uu markaa u abuuray wey? Culamadu ay isku khilaafaan.
Culimo qaarkood waxay qabaan, bimacnaa daanyarada hada adduunkaa jooga waxay farac ay keenaysh reer Bani Israa'iil. Walihaada Yahuudda waxaa la yidhahdaa abnaa'u alqirdati waalkhanaasiir baa la yidhahdaa, abnaa'u alqirdati waalkhanaasiir, ilmihii maada doonfaarada iyo maxalla iyo daanyeerada ayaa la yidhahdaa. Ma fahmino? Culamo qaarkoodna waxay waa may, waa abuur kale oo madax bannaan wey. Sidaas ayaana raajix ah, waa abuur kale marka oo madax bannaan ah. Sheekooyin marka waxaa jira marka Soomaalida iskaga sheekaystaan oo markii aan yarayn oona laga sheekeynayo, soo ma jirto? Yaa arday baa macallinkii baa maxaa arday wuxuu u dirsaday biyo weysqaad buu u dirsaday, soo saa soo meen, markaasay ku soo kaadiyeen iyo waxaas. Waa sheeko barakaley wey. Haddaba waan leenahay waa sheeko barakaley wey. Ardaydii markaasay kusoo kaadeen iyo caagay kusoo kaadeen, kaadadooday u keeneen, macallinkooda habaaray, daanyeeray wada noqdeen. Haddaba waan leenahay waa baatil, waa wax ka jira male waxaas. Marka Allah subxaana wa tacaala marka cuquubadaasi marka iyo ciqaabkaas reer Bani Israiil uu ku riday, wuxuu yidhahdeen waxaan ka yeelnay cibro qaadasho. Yaa cibro qaadasho markaa loogu yeelay? Limaa bayna yadayha iyo wamaa khalfaha. Maxaa loola jeedaa marka? Cidda marka ayaga hortooda ahaaday iyo kuwa markaa ka sii dambeeyaba, laba macnaa lagu fasiraa. Culamada qaarkood waxay yidhahdaan waxaa loola jeedaa dadkii ay isku zamanka ahaayeen oo isku waktiga ay ahaayeen ayaa loola jeedaa limaa bayna yadayha, dadkii isku waktiga ay ahaayeen. Wamaa khalfahan waxaa loola jeedaa ish dadkii ka sii dambeeyey oo ummadaha kale ayaa loola jeedaa bay yidhahdeen. Culamada qaarna waxay yidhahdeen may, limaa bayna yadayha waxaa loola jeedaa meeshii ayaga ay degnaayeen iyo magaaladii ayaga ay degnaayeen qaryooyinka ka horeeya dadka ku sugan ayaa loola jeedaa. Wamaa khalfahan waxay yidhahdeen qaryooyinkii markaa ka sii dambeeyana gadaashooda jira oo dhinacyadooda ku yaala ayaa markaa loola jeedaa. Labada qolba markaa waa jira marka. Iyo sidoo kale waxaa waana aan uga yeelnay dadka Allah subxaana wa tacala markaa ka cabsado, oo marka maxaa la doonayaa? Inuu qofka iska ilaaliyo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa inuu markaa uu khilaafo. Qaala Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhahday: ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwii haaduu yahuudoobay iyo wannasaara iyo kuwii karishtanka ah iyo wasaabiciina iyo kuwii saabiciinta ahaa. Waan sheegnay khilaaf inuu ka taagan yahay. Qaar waxay taa'ifatu min alyahuud aw taa'ifatu min annasaara aw aladiina tarakuu diinahum wacabaduu nujuum ila gayri dalik. Man cidii aamana rumeeya bilaahi alla rumeeya iyo walyowmi alaakhiri iyo maalinka aakhira rumeeya wa camilo sameeya saalixan camal wanaagsan, falahum waxaa u sugnaaday ajruhum abaalgudkooda iyo abaalmarintooda ayaa markaa u sugnaaday, bimacnaa hawaabu acmaalihim, acmaashooda hawaabkooda ayaa u sugnaaday, cinda rabbihim rabbigooda agtiina ugu sugnaaday. Walaa khawfun wax cabsina ma ahaanin calayhim korkooda, walaa hum manaha ayagana yaxzanuuna kuwa markaa murugoonaya ma aha. Waid waqti xus akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum balanyaalkiini la adkeeyey aan qaadnay. Ballankaas waa maxay? Alcamalu bima fi tawraa, inay ku dhaqmaan ay ku camal falaan kitaabkaa towraa waxa ku sugan. Wa rafacnaa waan kor yeelnay fawqakum dushiini attuura buurtii Tuur ayaan kor yeelnay, oo bimacnaa waxaan soo fujinay salkeeda aan ka soo fujinay buurtii Tuur oo markaa dushiinii aan keennay wey. Oo waxaan dhahnay marka khuduu qaata maa aataynaakum waxaan anaga aan idiin siinay biquwatin xoog ku qaata, wadkuruu xusa maa wax xusa oo fiihi dhexdiisii ahaaday. Wadkuruu xusad waxaa lo bimacnaa icmaluu bima fiih, wixii ku sugan ku dhaqma oo ku camalfala, oo lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad cabsataan oo Allah subxaana wa tacaala aad ka baqdaan. Uma kadib tawallaytum waa jeesateen, min bacdi dalika arrinkaa gadaashii ayaa jeesateen. Falowlaa fadlullah alla fadligiisa hadduunan jiri lahayn calaykum dushiina idin fadli siiyey iyo waraxmatuhu iyo naxariistiisa haddaynan jiri lahayn, lakuntum waxaad ka mid noqon lahaydeen min alkhaasiriin kuwaa markaa khasaaray. Walaqad xaqiiqdii calimtum waxaad ogaateen aladiina kuwii ictadow xadgudbay oo minkum idinka idinka mid ah fi sabti sabtidii dhexdii markaa xadgudbay, oo faqulnaa waxaan dhahnay lahum ayaga aan ku dhahnay kuunuu ahaado oo noqda qiradatan daanyeero, daanyeeradaasoo markaa khaasi'iina fogaaday. Marka fajacalnaaha waxaan ka yeelnay cuquubadaasi nakaalan ay cibratan, cibro qaadasho ayaan ka yeelnay. Limaa cid ayaan cibro qaadasho aan ugu yeelnay Bayna yadayha, horteedii ahaaday, iyo wamaa cid ayaa cibro qaadasho aan ugu yeelnay, khalfaha, gadaasheeda ahaaday, iyo wa mawcidatan, iyo waano ayaan ka yeelnay, waanadaasoo lilmuttaqiin, kuwa Alla ka cabsaday markaa u sugnaaday. Waid waqti xus, qaala uu yidhahday Muusa, Muusa uu yidhaahday, liqowmihi, qoomkiisa uu ku yidhaahday, ina Allaha Alle ya'murukum, wuxuu idin farayaa, an tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqaratan, sac inaad gowracdaan ayuu idin farayaa. Qaaluu waxay yidhahdeen, atattakhidunaa, ma waxaad naga yeelanaysaa Muusow, huswan, jeesjees miyaad naga yeelanaysaa? Qaala wuxuu yidhahday, acuudu, waxaan magangalayaa, billaahi, Alla ayaan magangalayaa, an akuuna, inaan ka mid noqdo, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta inaan ka mid noqdo. Qaaluu waxay yidhahdeen, udcu lanaa rabbak, rabbigaaga noo tuug, yubayin lana, ha noo caddeeyo, maa hiya, maxay bay iyadu ay tahay. Qaala wuxuu yidhahdeen, innahu asiga yaquulu, wuxuu odhanayaa, innahaa iyada baqaratun, waa sac, sacaasoo marka laa faaridun, mid duq ah aan ahayn, ama mid da' ah aan ahayn, walaa bikrun, iyo mid da'yar aan ahayn, cawaanun, waa mid u dhaxeeya weeye, bayna daalika, arrinkaa dhexdii waa mid u dhaxeeya, ee fafcaluu, sameeya, maa tu'maruuna, waxa laydin faraaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen, udcu lanaa rabbak, rabbigaaga noo tuug, yubayin lanaa, ha noo caddeeye, maa lownuha, midabkeeda waa maxay. Qaala wuxuu yidhahdee, innahu asiga yaquulu, wuxuu odhanayaa, innahaa iyadu baqaratun, waa sac, sacaasoo safraa'u, oo jaalo ah, faaqicun lownuha, midabkeeda saafi ah, faaqicun lownuha, midabkeeda saafi ah, oo markaa tasuru, ay farax gelinayso, annaadiriin, kuwa fiirinaya oo eegayana oo markaa farax gelinayso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waid waqti xus, qaala Muusa, Muusa uu yidhaahday, liqowmihi, qoomkiisa uu ku dhahay, ina Allaha Alle ya'murukum, wuxuu idin farayaa, an tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqaratan, sac inaad gowracdaan ayuu idin farayaa. Qaaluu waxay yidhahdeen, atattakhidunaa, ma waxaad naga yeelanaysaa, husuwan, jeesjees? Qaala wuxuu yidhahday, acuudu, waxaan magangalayaa, billaahi, Alla ayaa magangalayaa, an akuuna, inaan ka mid noqdo, min aljaahiliina, kuwa markaa jaahiliinta ah. Ee ayadahana waxay leeyihiin sababa markaa ay leeyihiin. Waxaa jiray nin markaa ka tirsan reer Bani Israa'iil, wuxuuna lahaa hanti iyo xoolo fara badan ayuu markaa uu lahaa. Marka wax ilmo iyo carruurna ma lahayn, xaasna ma uusan lahayn, bimacnaa cid dhaxashana ma lahayn. Waxaa markaa la dhalatay laba wiil oo ilma adeer markaa ay yihiin. Labadooda waxay ku tashteen inay markaa ay dilaan walaalkooda ilma adeerka ay yihiin, inay dilaan, sidii marka ay cayo ay u dhaxlaan oo dhaxalkiisa, xoolihiisa iyo hantadiisa cayo si ay markaa ay la wareegsadaan. Markaase waxay ku tashteen inay dilaan haween madow ah, inay markaa ay dilaan. Way soo baxeen, gurigiisa ayay ugu yimaadeen, markaase ayay dileen, way gowraceen. Meedkii bay markaa ay soo qaadeen. Marka meedkii marka ay soo qaadeen, waxay dhigeen eesh irid dado ama albaab dado ayay markaa ay dhigeen. Marka waa habeen wey, cid kale oo kabar qabta ma jirto, waa labadooda wey. Ayagaa marka arrinkaa markaa sameeyey. Marka ayagana waxay arrinkaa u samaynayaan si ay cayow ay u dhaxlaan hantidiisa iyo xoolihiisa. Subaxii markii la soo kacay, ciddii marka gurigoodii lasoo dhigay, meedkii lasoo dhigay, waxay ka war heleen hortoodoo yaala, meed yaala ayay ka war heleen. Marka labadii nin marka maxay yidhahdeen? Marka ayaga xalay dileen, marka idinka ayaa disheen bay yidhahdeen. Diyadiisa idinka rabnaa, diyadiisa ish ayaan idinka rabnaa. Ciddii markaa way inkireen. Adiga reer Bani Israa'iil say noo imaan doonto, dhexdooda waxaa ka dhacay murun iyo dood iyo isqabsi oo arrinkaa ku saabsan ayaa markaa ka dhacay. Markaasay soo wada baxeenoo waxay u yimaadeen Nebillaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Waxay marka ay ku yidhahdeen, Allah subxaana wa tacaala noo tug oo noo bari oo arrinkan ha noo caddeeyo. Yaa waaye qofka dilay, dilkan geystay? Yaa waa ruuxa ninkan markaa dilay oo falkan ku kacay? Yaa waaye oo Allah subxaana wa tacaala noo bari oo noo tug. Nabillaahi Muusa Markaasuu wuxuu ku yidhaahdeen, Allah subxaana wa tacaala wuxuu idin farayaa sac inaad gowracdaan ayuu Allah subxaana wa tacaala idin farayaan. Way xanaaqeen marka. War Muuse, waxaan ku weydiinay nin baa anagana laga dilay oo waxaan kaa rabnaa inaa Alla noo tugto yaabaa ruuxa dilay, adigana waxaa nala timaaday sac hala qolo. Maxay tahay arrinkaas bay yidhahdeen. Ma anagaa nagu ciyaaraysaa? Cuquusheena miyaad ku ciyaaraysaa? Miya anaga jeesjees markaa nagu samaynaysaa? Markaasu wuxuu yidhahdeen, acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Allah ayaa magangalayaa inaan ka mid noqdo kuwa markaa jaahiliinta. Oo bimacnaa istihzaa iyo jeesjeeska waxaa ka imaada nin markaa ah jaahil ah. Markaas maxay yidhahdeen marka? Qaaluu waxay yidhahdeen, udcu lanaa rabbak, rabbigaaga noo tug, yubayin lanaa hanoo caddeeye, maa hiya, maxay iyadu tahay. Yacni markaa loola jeedo da'da ee markaa ay jirto. Qaala wuxuu yidhahdeen, innahu asaga yaquulu wuxuu odhanayaa, innaha iyada baqaratun waa sacway, laa faaridun mid duq aan ahayn, walaa bikrun mid da'yarna aan ahayn, cawaanun waa mid u dhaxeeya, bayna daalika arrinka dhexdii u dhaxeeya. Ee fafacaluu sameeya, maa tu'maruuna waxa laydiin faraya, oo dooda iyo murunkaa markaa iska joojiya. Markaasa waxaa la faray, bal fiiri inay madax adig yihiin, sac iska gowraca la yidhahda. Hadday sac ay gowraci lahaayeen ma lagu adkayn lahayn. Markaasa waxay yidhahdeen, saca anaga aan gowracayno da'deeda waa maxay? Maa sinuha, da'deeda noo sheeg bay yidhahdeen. Imase sane ayay jirtaa, noo sheeg bay yidhahdeen. Markaasu haddana wuxuu yidhahdeen, Allah subxaana wa tacaala wuxuu odhanayaa waa sac oo laa faaridun, yacni mid duq aan ahayn oo waayeel aan ahayn, iyo sidoo kale mid da'yarna ish aanan ahayn, oo markaa dhexdhexaad ah oo u dhexdhexeeya labadaasi arrin markaa u dhexeeya, da'na ma aha, mid da'yarna ma aha. Ee marka waxa laydiin faraya ee sameeya, waxa laydinka dalba laydinka codsaday arrinkaas sameeya, ee dooda iska joojiya. Weli doodooda way sii wataan. Marka maxay yidhahdeen? Marka qaaluu waxay yidhahdeen, udcu lanaa rabbak, rabbigaaga noo tug, yubayin lanaa ha noo caddeeyo, maa lownuha, midabkeeda waa maxay. Qaala wuxuu yidhahdeen, innahu asaga yaquulu wuxuu odhanayaa, innahaa iyada baqaratun waa sacwi, sacaasoo safraa oo jaalo ah, faaqicu lownuhaa, midabkeedana saafi ah, oo tasuru ay farax gelinayso, annaadiriina kuwa fiirinaya oo eegaayana oo markaa farax gelinaysa. Haddii maxay yidhahdeen? Waxaa la dhahay yacni sac oo markaana duq aan ahayn, mid da'yarna aan ahayn, oo u dhexeeya labadaasi u dhexeeya gowraca la yidhahda. Waxa laydiin farayna sameeya. Haddii maxay u soo jeesteen? Xagga midabkeeda. Midabkeeda waa seeba, ma guduudba, ma cagaarba, noogu waran sacda aan gowracayna midabkeeda waa maxay? Midabkeed bay weydiiyeen. Markaasu wuxuu yidhahda u sheegay Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeya waa sac oo safraa oo markaa jaalo ah, oo haddina midabkeeda oo saafi ah, bimacnaa waa jaalo keliya wey, midab kale aanan ku dhex qasnayn, oo ciddii fiirinayana sacaasi eegaya oo fiirinayan oo markaa farax gelinaya. Qaala marka Alla wuxuu yidhahdee, waid waqti xus, qaala Muusa, Muusa uu yidhaahde, liqowmihi qoomkiisa uu ku yidhaahde, ina Allaha alle ya'murukum wuxuu idin farayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan, baqaratan sac inaad gowracdaan. Qaaluu waxay yidhahdeen, atattakhidunaa ma waxaa naga yeelanaysaa, huswan jeesjees iyo ciyaar miyaa naga yeelanaysaa? Qaala wuxuu yidhahdee, acuudu waxaan magangalayaa, billaahi alla ayaan magangali, an akuuna inaan ka mid noqdo, min aljaahiliina kuwa jaahiliinta inaan ka mid noqdo. Qaaluu waxay yidhahdeen, udcu lanaa rabbak, rabbigaaga noo tug, yubayin lanaa ha noo caddeeye, maa hiya waa maxay iyadu oo maxay tahay, bimacnaa maa sinuha wey, da'deeda ayay weydiiyeen. Qaala wuxuu yidhahdee, innahu asaga yaquulu wuxuu odhanayaa, innahaa iyada baqaratun waa sacwe, sacaasoo marka laa faaridun mid duq aan ahayn, iyo walaa bikrun iyo mid da'yarna aan ahayn, oo cawaanun u dhaxeeya, bayna daalika arrinkaasi dhexdii markaa u dhaxeeya. Ee fafcaluu sameeya, maa tu'maruuna waxa markaa laydiin faraaya. Qaaluu waxay yidhahdeen, udcu lanaa rabbak, rabbigaaga noo tug, yubayin lanaa hanoo caddeeye, maa lownuhaa midabkeeda waa maxay. Qaala wuxuu yidhahdee, innahu asiga yaquulu wuxuu odhanayaa, innahaa iyada baqaratun waa sac, Sacaasoo safraa'u oo markaa jaalo ah, faaqicun lownuhaa, midabkeedana saafi ah, tasuru ay farax gelinayso, annaadiriina kuwa fiirinaya oo eegayana markaa farax gelinayso. Insha Allah aadaanka kadib ayaan sii wadaynaa. Qaala wuxuu yidhahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen, udcu lanaa rabbak, rabbigaaga noo tug, yubayin lanaa ha noo caddeeye, maa hiya maxay iyadu tahay, yacni asaa'imatun am caamila. Ina albaqara saci tashaabaha waa isku ekaaday calaynaa korkeena, wa innaa anaga in shaa Allah hadduu alla uu doono lamuhtaduuna kuwa la hanuuninaya ayaan nahay, ilayha xaggeeda loo hanuuninaya. Qaala wuxuu yidhahday innahu asiga yaquulu wuxuu odhanayaa innahaa iyada baqaratun waa sac, sacaasoo marka laa daluulun oo mid layan aan ahayn, oo markaa shaqo loo toobaray, oo tuhiiru oo qada ama fasha alarda dhulkii fasha, oo walaa tasqii aan waraabinaynin alxarfa beertii aan waraabinaynin. Musallamatun ay innaha iyada baqaratun waa sac wey, sacaasoo markaa musallamatun oo la nabadgeliyey, laa shiyata ay laa lowna wey, wax midab ma ahaanin fiiha dhexdeeda. Qaaluu waxay yidhaahdeen al'aana hadda ayaa ji'ta la timaaday bilxaqi xaqii aad la timid. Fadabaxuuha way gowraceen, wamaa kaaduu maynan ku dhowayn yafcaluuna inay sameeyaan. Waid waqti xus qataltum aad disheen nafsan naf aad disheen, faddaara'tum waad ku doodeen oo waad ku murunteen ama waad isku rixdhixdeen fiiha dhexdeeda. Wallaahu allana mukhrijun waa mid soo saaraya weeye, maa ay aladii kii ayuu soo saarayaa kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwa qariya. Faqulnaa waxaan dhahnay idribuuhu garaaca oo ku dhufa bibacdihaa qaarkeeda ku dhufta. Kadaalika sidaasoo kale ayuu yuxyi allaahu alla u soo nooleynayaa almowta kuwa dhintay, oo wayuriikum wuxuu idin tusinayaa alle aayaatihi aayaadkiisii, oo lacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna inaad wax fahantaan. Uma kadib qasad waxaa qalashay oo waxaa ingegtay quluubukum laabtiina min bacdi daalika arrinkaa gadaashii, fa hiya iyada kalxijaara waa sida dhagaxa oo kale, ow ashaddu ama waa mid ka sii daranba qaswatan xagga ingiga iyo qaleesha. Wa inna min alxijaara dhagaxa waxaa ka mid ah lamaa ay aladii kii ayaa ka mid ah yatafajaru oo burqanaya minhu xaggiisii ka soo burqanaya alanhaaru webiyaal oo ka soo burqanaya. Wa inna minhaa waxaa xaggeeda ka mid ah lamaa wax ayaa ka mid ah yashaqaqu oo dilaacaya oo fayakhruju uu ka soo baxaya minhu xaggii almaa'u biyo uu ka soo baxaya. Wa inna minhaa waxaa xaggeeda ka mid ah lamaa wax ayaa ka mid ah yahbitu soo hoobanaya ama dhacaya ama soo deganaya, meel sare ka soo deganaya, min khashyati illaahi ilaahay cabsidiisii daraaddii u soo hoobanaya. Wamallaahu alla ma ahaanin bigaafilin mid moogan camaa tacmaluun waxaa markaa aad samaynaysaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa rabbak, rabbigaaga noo tug, yubayin lanaa hanoo caddeeyo, maa hiya maxay bay iyadu tahay. Ina albaqara saci tashaabaha waa isku ekaaday calaynaa dusheena, oo wa innaa anaga in shaa Allah hadduu alla uu doono lamuhtaduuna kuwa la hanuuninaya ayaan nahay ilaya xaggeeda marka loo hanuuninaya. Haddana waxay gudagaleen marka sac gowrac baa la yidhahday. Waxay weydiiyeen da'deeda, waa loo sheegay. Waxay weydiiyeen midabkeeda, waa loo sheegay. Haddana maxay gudagaleen haddana? Ma mid shaqaysa oo beeraha fasha, beeraha qoda miya, oo markaa beeraha waraabisa oo lagu shaqaysta miya? Waa mid saa'imo ah oo iska foofto wey oo camal iyo shaqo midma aan qabanaynin. Oo markaa waxay xuja markaa ay ka dhigteen, annaga waxaan iskaga ekaaday korkeena saci baan iskaga ekaaday, ee markaa Nebillaahi Muuse Allah subxaana wa tacaala markaa noo tug. Markaasuu Allah wuxuu yidhahdee, qaala wuxuu yidhahdee Muuse, innahu asaga yaquulu wuxuu odhanayaa Innahaa iyada baqaratun waa sac wey, sacaasoo marka laa daluulun mid layan aan ahayn, yacni mid loo carbiyey ama loo tababaray shaqo markaa loo tababaray oo loo layliyey ama loo saqiray, oo tuhiiru oo qada ama ay fasha alarda dhulkii, oo walaa tasqi aan waraabinaynin, alxarfa beertiina aan waraabinaynin. Musallamatun waa nact wey. Marka maxaa leeyahay? Mawsuufkeedu waa maxduuf. Ay inaha iyada baqaratun waa sac, sacaasoo musallamatun oo la nabad yeelay ama la nabadgeliyey, oo waxay ka nabadgashan tahay min alcuyuub, cuyuubtii iyo raadkii camalka ah ayaa markaa laga nabadgeliyey. Laa shiyata fiiha, wax bar ah dhexdeeda ma ahanin. Ama waxaad dhihi kartaa laa shiyata ay laa lowna fiiha, wax midab ah dhexdeedana aan ahanin. Qaaluu waxay yidhahdeen al'aana hadda ayaa ji'ta waxaa la timid bilxaqi, xaqi aa la timid. Fadabaxuuha way gowraceen. Wamaa kaaduu ma aynan sigin yafcaluuna inay sameeyaan, oo ma aynan ku dhowayn inay markaa ay sameeyaan. Markaasuu Nebillaahi Muuse uu u sheegay oo wuxuu yidhahday saca marka aad gowracaysaan waa mid markaa aan loogu talgelin inay beerta markaa ay fasha oo ma shaqayso wey. Iyo sidoo kale beertana markaa ma waraabisa. Sidoo kale waxayna ka nabadgashan tahay wax walba oo cuyub ah, ceyb ma laha. Iyo sidoo kale raad camal ah ma laha, wax barna dhexdeeda ma ahan. Laa shiyata, barkan waa lida, midabkan waa waan isku halkii wey. Wax midab ah korkeeda dhexdeeda ma ahanin, oo bimacnaa midabkii la soo sheegay oo jaalaha ahaa keliya ayay saafe ay ku tahay, midab kale kuma dhex qasna. Markaase waxay yidhahdeen hadda ayaa marka xaqii alla timid. Markaasay gowraceen, ma aynanan doonin sidoo Allah uu tilmaamaya inay marka ay sameeyaan. Yacni markii horeba reer Bani Israa'iil ma aynan rabin inay falka ay ku dhaqaaqaan, ay sameeyaan, ay gowracaan, wixii la faray inay la yimaadaan asal ahaanba ma aynan rabin wey. Waid waqti xus marka khataltum aad disheen nafsan naf ayaa disheen marka, oo faddaara'tum ay takhaasamtum wey, waad ku doodeen wey, watadaafactum waad isku rixrixdeen wey, fiihaa dhexdeeda, oo mid walba wuxuu leeyahay kaasaa dilay, kaasaa dilay. Wallaahu allana mukhrijun waa mid soo saaro weeye maa ay aladii kii kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwa markaa qarya hu asiga markaa qarya. Oo faqulnaa waxaan naanay idribuuhu ku dhufta, oo midkaa naftaa markaa la dilay oo meydkaa ku dhufta, ku garaaca bibacdihaa qaarkeeda. Kadalika sidaasoo kale ayuu yuxyi allaahu alla u soo nooleynayaa almowta kuwa dhintay, oo wayuriikum alla wuu idiin tusinayaa aayaati aayaadkiisii, oo lacallakum waxaad mudantihiin tacqiluuna inaad wax garataan oo markaa aad fahantaan. Bimacnaa Allah subxaana wa tacala wuxuu leey oo waxaad xustaan ood xasuusataan xilli idinka aad disheen naf markaa aad disheen. Waa tii marka qisadii marka hadda aan ka soo hadlaynay wey oo aan ka soo baxnay, oo markaasi aad ku doodeen aadna ku murunteen oo idinka aad isku rixdeen, oo bimacnaa mid walba wuxuu leeyahay kaa baadilay, kaa baadilay, oo isku aadinaya oo ku doodaysa aad ku murmaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa kii soo saara waye waxa idinka aad qarinayseen marka, oo waxay qarina waa maxay? Dilkii marka qofkaa markaa ka dambeeyey. Waan labadii qof marka aan soo sheegnay wey. Markaasaa waxaa la faray markay gowraceen saci, markii ay gowraceen ayaa markaa waxaa la faray marka saca inay ku dhuftaan, ay ku garaacaan meydka, inay marka ay ku dhuftaan qaarkiisa, inay ku garaacaan. Culimmada waa isku khilaafaan marka. Qaar waxay carabkaa lagu dhuftay, qaar waxay yidhahdeen garabkii ayaa lagu dhuftay, qaar cajarkii, ilaa khayri dalik. Laakiin waxa waaye Allah subxana wa tacala maadaama uu noo cadaynin marka idan marka wax faa'iida markaa kuma jirto marka, oo bimacnaa ee saca la gowracay qaar ka mid ah ayaa meydkii markaa lagu dhuftay. Markii lagu dhuftay isla markiina Allah subxana wa tacala wuxuu ku soo celiyey ish ruuxdii muu marka Allah uu ku soo celiyey. Marka wuu soo fadhiistay. Marka waxaa la yaa fulaan yaa ku dilay baa la yidhahday, yaa waay ninka ku dilay? Markaasu wuxuu yidhahday hebel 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 in adeerkayga ah iyo hebel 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 in adeerkayga ah, labadaas ayay i dilay. Kadibna sidiisuu ku laabtay. Ma fahmino? Xaggaasaa marka Ilaahay subxaana wa tacala marka wax marka ku caddeeyey. Marka Allah subxaana wa tacala qisada marka wuxuu yidhahday sidaasoo kale ayuu Allah subxaana wa tacala usoo nooleynayaa ish kuwaa markaa dhintay. Sidoo Allah subxaana wa tacaala meydkaa marka ruuxda ugu soo celi usoo nooleeyey, sidaasoo kale dadka dhintana qiyaamaha loo soo nooleynaya marka. Qaala marka Allah wuxuu yidhahday uma kadib qasad waxaa qalashay oo waxaa ingegtay quluubukum laabtiina min bacdi dalika arrinkaa kadib, oo fa hiya iyada kalxijaaratu waa sida dhagaxa oo kale wey, ow ama ashaddu mid ka daranba, dhagaxa ka sii daranba, Khaswatan, xagga ingiga iyo qaleesha markii loo eega. Wa inna min alxijaara, dhagaxa waxaa ka mid ah, lamaa wax ayaa ka mid ah, yatafajaru, oo markaa ka soo burqanaya, minhu xaggiisii ka soo burqanaya, alanhaaru, webiyaal ay ka soo burqanayaan. Wa inna minhaa, waxaa ka mid ah iyada, lamaa wax markaa yashaqaqu, oo dildilaacaya, oo fayakhruju, ka soo baxaya, minhu xaggii ka soo baxaya, almaa'u, biyo ka soo baxaya. Wa inna minhaa, waxaa xaggeeda ka mid ah, lamaa wax marka yahbitu, hoobanaya ama soo dhacaya ama soo deganaya. Intaasba ku fasir kartaa. Min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidii daraaddii markaa u dhacaya. Wamallaahu, Allana ma ahaanin, bigaafilin, mid moogan, camaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan. Arrinkaasi markii loo caddeey, loo bayaaniyey, maxaa la reer Bani Israa'iil inay markaa ay hoggaansamaan? Marka hadday ko qalbigooda waxay noqotay ish mid markaa qalasha marka oo ingigta, oo Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda wuxuu ku tilmaamay waa sida dhagaxa oo kale wey. Bal dhagaxa ayaga ayaa ka sii daran baa la yidhahda. Laabtooda iyo quluubtooda waxay ka daran yihiin dhagaxaanta ayay ka daran yihiin. Waayo dhagaxaanta waxaa ka mid ah, siduu Allah uu tilmaamaya, kuwa markaa ka soo burqanaya xaggooda webiye markaa ka soo burqanaya oo markaa lagu intifaacaya. Waxaa ka mid ah kuwa markaa dildilaacmaayo oo biyo markaa ka soo burqanaya oo ka soo baxaya oo lagu intifaacaya. Iyo waxaa ka mid ah mid markaa meel sare ka soo dhacaya. Lamaa yahbid waxaa loo jeedaa waa dhagax marka meel sare marka saaran oo markaa soo dhacaya, dhulka ku soo dhacaya oo xagga hoose markaa imaanaya. Muxuu markaa u soo deganaya, u soo hoobanaya? Ilaahay subxaana wa tacaala ish cabsidiisii daraaddii. Marka Allah subxaana wa tacaala marka mana ahanin mid markaa moogan waxa markaa aad samaynaysaan. Marka idan marka qofka muslimka waxaa loo baahan yahay sifaadka markaa lagu tilmaamaya reer Bani Israa'iil oo lagu sifeeyey qalbigooda inay tahay mid ingeg oo qalashay inuu markaa iska ilaaliyo. Qaala marka Allah wuxuu yidhahdeen, qaaluu, waxay yidhahdeen, udcu lanaa rabbak, rabbigaaga noo tug, yubayin lanaa, hanoo caddeeye, maa hiya, maxay iyadu tahay. Ina albaqara, saci, tashaabaha, waa isku ekaaday, calaynaa, korkeena. Wa innaa anaga in shaa Allah, hadduu Alla uu doono, lamuhtaduuna, kuwa la hanuuninaya ayaan nahay oo ilayaa markaa xaggeeda loo hanuuninaya. Qaala wuxuu yidhahdee, innahu asiga yaquulu, wuxuu odhanayaa, innahaa iyadu baqaratun, waa sac oo laa daluulun, mid layan aan ahayn, bimacnaa mid marka loo tababaray, yacni shaqo loo tababaray inay shaqayso oo markaa beeraha ay fasho oo markaa lagu shaqeeya oo markaana waraabiso ee beeraha waraabiso, oo tuhiiru, oo qoda ama ay fasha, alarda, dhulkii, oo walaa tasqi, aan waraabinaynin, alxarfa, beertiina aan waraabinaynin, iyo bimacnaa mid oo markaa waraabisa aan ahayn beertii oo waraabisa. Musallamatun, ay inahaa iyadu baqaratun, waa sac wey, sacaasoo markaa musallamatun, oo la nabadgeliyey. Oo maxaa markaa laga nabadgeliyey? Min alcuyuubi wa aathaari alcamal, ceebaha iyo camalka raadadkii markaa laga nabadgeliyey. Laa shiyata, ay laa lowna, wax midib ma ahan, fiiha, dhexdeeda. Qaaluu waxay yidhahdeen, al'aana, hadda ayaa, ji'ta, la timaaday, bilxaqi, xaqii la timaaday. Fadabaxuuha, way gowraceen marka. Wamaa kaaduu, ma aynan ku dhoweyn, yafcaluuna, inay markaa sameeyaan. Waid waqti xus, qataltum, aad disheen, waid waqti xusa, qataltum, aad disheen, nafsan, naf aad disheen, faddaara'tum, waad ku doodeen, ay taqaasamtum, sidoo kale watadaafactum, waad isku rixdeen, fiiha, dhexdeeda. Wallaahu, Allana, mukhrijun, waa mid soo saaro weeye, maa ay ladii kii kuntum aad ahaydeen, taktumuuna, kuwa qarya, hu asiga markaa qarya. Faqulnaa, waxaan dhahnay, idribuuhu, ku dhufta, bibacdihaa, qaarkeeda ku dhufta. Kadalika, sidaasoo kale ayuu yuxyi Allaahu, Alla u soo nooleynayaa, almowta, kuwa dhintay. Wayuriikum, Alla wuu idin tusinayaa, aayaati, aayaadkiisii, oo lacallakum, waxaad mudantihiin, tacqiluuna, inaad markaa wax aad fahantaan ama wax aad garataan. Uma kadib qasad, waxaa qalashay oo ingegtay, quluubukum, laabtiina, min bacdi daalika, arrinkaa gadaashii, oo fahiya iyada kalxijaaratu, waa sida dhagaxa oo kale, ow ama ashaddu, mid ka sii daranba, qaswatan, xagga ingiga iyo qaleesha oo markaa ka sii daranba. Wa inna min alxijaarati, dhagaxa waxaa ka mid ah, lamaa wax ayaa ka mid ah, yatafajaru, oo markaa soo burqanaya, minhu, xaggiisii ka soo burqanaya, alanhaaru, webiyaal ay ka soo burqanayaan. Wa inna minhaa, waxaa xaggeedii ka mid ah, lamaa wax yashaqaqu, oo dildilaacaya, oo markaa fayakhruju, ka soo baxaya, minhu xaggii, almaa'u, biyo ka soo baxaya. Wa inna minhaa, waxaa xaggeeda ka mid ah, lamaa wax ayaa ka mid ah, Yahbitu hoobanaya ama soo deganaya ama dhacaya, min khashyati illaah, Ilaahay cabsidii daraaddiisa markaa u soo hoobanaya ama u dhacaya. Wama Allaahu, alla ma ahanin, bigaafilin mid moogan, camaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan. Ilaa huna, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa.